Timajarihiisii aan ka jarin jiray walaalkay aan kasoo jaranaa Moreland tagaa, vlog-gaa ii socday aan sameynaya. Dayax aawa eray, ma joogaa? Waa kaas, xagguu taagan yahaa lagu dhahay. Vlog-gii aan wati saana u hayaa, ma ogtahay? Saana ugu soo jeediyey. Waryaa, kaamiradiga leexniyo, waryaa, kaamiradiga leexniyo, naagyo meeshaa kugu ceebeen oo kiyaalkaa baxsaday. Waa qoslay. Dayax baraanki baa igu sameynaysaa xitaa anigiya. War waxaan kuu sheegaa, meeshaa isaga tag, yaana meeshaan kugu ceebeenina. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kitaabka jaamaca Qur-aanka ku dhaartay, waa yaabay. War ninkaan colaad makaa la dhexaynin, soo kii luuqa kugu soo qorqoraya wax Snapchatkaaga. Markuu ninkaan codka uu kor u qaaday, kusoo raacay ninkaas. Wixii gaarayba asaa isku keenay oo labadeennaba dagaalna geliyey. Anigu dagaal ma jecli, ani dagaal aadaa u nacbahay, nin weyna ah, xil aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoona ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma aha. Bal maxaa u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badana ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu daya inugu bahdilo? Gabadhina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldantahay. Markayna soo kala dhex gashana, muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aya asoo dhahaya ninka albaabkii uu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen, ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalnay. Meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qorigii watana gurigii waa degnaay, nin macquulu igu ogaay. Qaban maayo dhaaniyo aniga nin waa qaldantiin, waa isdagaasheen. Ninaa shan qof oo ku feereysaan see u qabanaayo dhaa aniga? Ninaa shan qof ku feereysaan see aniga u qabanaayo dhah? Ma qabanayo dhaaniyo. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayax Dalnuurshe, waardiyaha gurigiisa waay. Guriga ani waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicannahay. Waryaa, ninkii iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkii iga baxsan albaabka, ninkii ka bixin, albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay ninaa shan nin aa kula dagaalaysaan, waxba igama gelin dhahay niyo, mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi, waa nin dhiig ka socda. Waxaa la yidhi markuu nin il nin dhig haysta markuu kuu imaado, nin saas dhig u haysta markuu kuu imaado, waxaa laga yaabaa ninka kale maqan inuu il haysto. Ummaday, dhacdadaas dhacday haddaan anigu ku qaldanahay, live-ka anigu ku jiro hadda anaa saldhigga tegaya. Anigu sharciga kama weyni, fooda sameeye ma ihi, sharciga ma khilaafo. Waddan sharci lahaa ka imid, Muqdisho adduunka ugu jeclahay. Laakiin ogaada, Dayax nin fiican ma aha, Dayax nin fiican ma aha. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid ku tiri Dayax caadi iska dhig, wiilkuu kuu hadlay, maxaasaan ugu caytamee, naa naga leexo. Haddana aad rabti inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteyda difaacay? Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadahaas kale inay wax duubeen aan Ilaahay ka baryaa. Haddaan qaldanahay, live-ka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani. Gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaa yadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa laigu galay. Haddana waxaan ana caddeynta waa hayaa, caddeynta waxaa hayaa inaa kaamiradeeda qaatay, vlog aa aadayey, nabad aa ku socday, dagaal inuu iga horeeyo aanan ogeyn, colaad inay iga horeysa aanan ogeyn. Caddeyntii waa hayaa. Xitaa wuxuu rabay in kaamirada wiilka ii hayay inuu ka qaado, uu jabiyo.
Saasta uga qaadayo waa laga soo qaaday, wiilkiyaa ka soo qaaday. Ka qaad, ka qaad kaamirada, ka qaad. Marka aniga waa
CK waa khaldan yahay horta. Kow, nin aad reaction ka samaysay, wanaaguna idinka dhaxaynin, inaad meeshiisa tagto, CK waad ku khaldan tahay. So waad ku khaldan tahay. Marka khaladkaaga haddaba laga yimaado, khaladka kale ee ninkan uu leeyahay, xeerka ragga, raganimadu kuma jirto nin gurigaaga kuugu yimid. Kow, horta wadankii marti ku ahaa, ilen waa Soomaali, laakiin wadanka ka yimiday wadan kale kuna laabanaya wadan kale. Qof kastaba meesha uu degan yahay waa gurigiisa ahaa. Nin wadanka marti ku ahaa oo weliba gurigaagii marti kuugu ahaa, inaad caana shaah caanale aad ku saydho, ood weliba feedh kusoo bilbisho, ood weliba isugu tagtaan, xeerka ragga maaha, xaashaa. Waa wax laga qurux badan yahay, waa wax laga fiican yahay. Yacni waxyaabaha qaarkood oo waa xeerasha aana hadlin bay ka mid tahay. Ninkan waxaa la sheegayaa inuu shaahana kusoo sayday, aflagaadana war waxaan bahdilan sidee buuba ila hadlaayo, waxyaaba noocaas oo kalaha, erayo noocaas oo isticmaalay, dagaalna uu ninkan kusoo qaaday baa la sheegayaa. Weliba iyaga oo ka fara badan haddana ay ninkan la dagaalameen, inay bahdilaan oo jiijiidaan, oo dumarka waxay jeclaan jireen inay kaamerad qofka ka duubaan iyagoo jiijiidaya. Barnaamij noocaasayba ku talagaleen buu kulahay ninka CK la yidhahday. Marka aniga ahaantay, fikir ahaantayda, CK 20% oo khalada, 80% oo khaladaana Dayax Dalnuurshe ayaan dhihi karaya, waayo asaguba intaas ayuu dad aflagaadayaa. Luusiinay ahayd tuuma ku sheegayay, muxuu ku sheegayay waa dhaweyd? Wuxuu ku sheegayay public restaurant buu ku sheegayay waa dhaweyd. Waa gabadha shariifada Soomaaliyada ah, walaashii oo kale ah, aan la guursanin, waxyaabo fara badan. Asaguba intaas social mediaha wacdi kama akriyo, wax buu iska difaaca, dad buu la dagaalamaa. Qof reaction kasoo sameeyey inuu cuqdadii caloosha ku haysto oo weliba gurigiisii jooga uu la dagaalamo, xaashaa iyo xeerka ragga kuma ayna jirin arrintaasi. Adiga ayaan ku weydiinayaa, bal fikirkaaga, adigoon qofna si kale aana ugu helinaynin, fikirkaaga saliimka, adoon ku dayanaynin commentiyada hore ee lasoo qoray, fikirkaaga saliimka commentigayga soo qor.
Baa la yidhi meeshii moorlo ahayd uunbaa waxaa la yidhi koob qaxwo ah bay isu ekaysiiyeen baa la koob qaxwo ah. Kadib markuu ninkii CK ahaa, waan idiin sheegi doonaa dagaalka wuxuu ka bilowday, ninkii CK ahaa ha ordoo ha u tago ninkii Dayax ahaa, meheradiisii weliba ha ugu tago. Dayaxna meherada xagga hoosena isagaa degan oo waa carwooyinkiisii, korna waa gurigiisii. Ha yiraahdo Dayaxow, salaamu calaykum. Dayaxay intuu saa u fiiriyo ha dhaafo. Seeba ii dhaafi kartaa? Seebaada iila hadli karinba? Maxaad iila hadli la'dahay? Ila hadal, wararoo igata kula hadli maaye. Ha yiraahdo wararoo, ha caayo ninkii Dayaxa, ha xanaaqo, shaahu sitee ha ku saydho koobkii qaxwaha uu la wareegi jiray xilliga Ramadaanta, ha ku saydho CK. CK ha soo ordee, feer ha qabadsiiyo ninkii Dayax ahaa. Bishintaasaa dilaacday baa layidhi. Hadda dhakhtarkuu joogaa, bishintii inay afka wax ka gaadheen, bishintaa unbaa wax lagu sheegay inay dilaacday. Kadibna ninkii CK ahaa ha yiraahdo, ha cararo, booliiskii iyo ciidankii ha raadiyaan, ila waa nin gurigiisii nin ugu tegay oo dagaal ugu tegay. Ma dagaal buu ugu tegay? Ma waanwaan buu ugu tegay? Gabdhaa la socday baa layidhi. Adigu war yaana kugu daaline, ninkii waa fakaday, waa kan liveka soo galay. Hadda isagii waa la raadinaya. Dagaalkooda muxuu ka bilowday labada wiil? Marka ma yaa xasuusta maalin ninkii la oranayay USB qoraallo Snapchatkiisi saxda ah? Dayax waa kan, kii fake ah oo laga samaystana waa kan. Lacagtii uu ku doonayay USB, Snapchatka qoraaladii la isu qorqoray kor laga duubay oo Dayax markii dambe uu diiday, uu qoraalka u qorayay wi badeeyey, block yar buu iska saaray. Dee CKna wuu islaaway caawo buu yiri, meheradiisii uu tegay, "Assalaamu calaykum" saa la yiri. Intaasaa loo eegay, dayaa, "Who are you? Yaa tahay?" De waa kan la islaqsiiyey, uu xanaaqay, sidee iila hadli laadahay? Waa kan dagaalamayba. Dee iminka waxa weeye ninkii CK ahaa waa baxsad, waa baxsad baan ku yidhi. Doo Soomaaliya u dhex wareegaya, Muqdishu meel kaga.